Dabadhilifka gaalada watee diinta ka hallaabay, danaystaha shisheeyuhu korsaday wuu degdegayaa. Marunbaa gumaysiga dibareduubka loo jari, marunbaa dalkeenna la dhacay doobu soo kici. Bulshadii dadaasha marbay guul la daristaay, isku duubni iyo wadajir baa lagu dangaadhaa. Insha Allahu waynoo dagaal doqoniyeelkeeda.
Macallin Jaamacadda Ummadda ka tirsanaa oo Shabaab ku biiray, isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda oo korortay, Mukhtaar Robow oo tashkiilin ka dhex bilaabay shaqaalaha dowladda, iyo Mahad Salaad oo baaritaan culus bilaabay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, macallin Jaamacadda Ummadda ka tirsanaa ayaa Shabaab ku biiray, iyadoo tanna ay noqotay arrinta loogu hadalay inta badan yahay baraha bulshada, taasoo keentay in la isweydiiyo dowladda iyo Shabaab dagaalkooda oo hadda sii xoogeysanaya, in haddana hay'adihii dowladda laga dhex helo xubno Shabaab ah waa tallaabo muujinaysa in ay sii korortay isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay dadaalayaan, haddana maalin maalinta ka dambeysa waxaa sii goosanaya xubno aad dowladda uga tirsanaa, saameyna ku lahaa oo dhanka Shabaab aadaya. Abwaan Nageeye Cali Khaliifa oo 7dii sane ee u dambeeyey ku sugnaa Muqdisho, kana mid ahaa bahda sugaanta iyo bare jaamacadeed ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, ayaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Al-Shabaab. Buuggu bishii Oktoobar qore ayuu aad ugu difaacay kooxda Shabaab, lana dhacsan yahay dagaalka ay kooxda ku jirto. Sidoo kale waxa uu ahaa nin dhallinyaraha aad u fircoon, gabayo badan ayuu tiriyey. Waxa uu qayb ka ahaa dhallinyaradii ka timid Hargeysa ee la socotay hirkii iyo jalbadii wadaniyadda ee sanadkii 2016. Wuxuu ka soo shaqeeyey idaacado maxalli ah oo Muqdisho ku yaala. Buuggiisa Dibad Wareeg ayuu qaybtan isbardhig ugu sameeyey dhaqdhaqaaqii Daraawiishta iyo Al-Shabaab. Wuxuu kaloo isbarbardhig ku sameeyey Si Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Cabdi Godane, taasoo ku muujinaysa in ninkan horeba uu u ahaa nin taageersan kooxda Shabaab. Dadka ayaa baraha bulshada ee si weyn uga hadalhaya macalinkan ka tirsanaa Jaamacadda Ummadda ee safka Shabaab ku biiray, iyadoo maanta Shabaab loogayahay xaalkooda iyo halkay marayaan, in haddana dadkii isqarinaya ee kooxda u shaqaynaya dowladda ku jiray ee soo baxaan waa arrin muujinaysa in Shabaab ay raadinayaan dad u dagaalama fikir ahaan iyo dagaal military ahaan intaba. Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo sidoo kale si weyn looga yaqaanay Muqdisho iyo Hargeysa ee kana tirsanaa qeybta saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa hadda ninka ugu saameynta badan baraha bulshada, isagoo ku biiray kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Dadka ka hadlay arrintan waxaa ku jira Jamaal Maxamuud Cusmaan oo isagu ah wariye ka tirsan Channel 4, in badanna mucaarad ku ah dowladda. Wuxuu yidhi: Nageeye Khaliif waxaan isbaranay waagii aan warbaahinta Dalsoor maamulayey oo uu gabayo qiimo leh nala wadaagi jiray. Waxaan ku aqaanaa nin Soomaalinimadu dhab ka tahay, caqli badan, daacad ah, damiir leh, dulmidiid ah, dadkiisana jecel, ayuu yidhi, isagoo u muuqday inuu taageerayo in ninkan dhanka Shabaab uu u goosto. Dulyar ayaa isna yidhi: Buug buu fikrad ku qoray iyo Shabaab buu ku biiray, waa laba eedood oo kala mug weyne. Waxa la hubsado Maryooley oo ayaan lagu fudaan Abwaan Nageeye. Kolley aniga intaan ka aqaan baa iga deeqda, wixii qarson Allah naga og, war jiraase cakaaru iman, ayuu yidhi ninkan oo isna arrintan ka hadlay. Dadka kaloo ka hadla waxaa ka mid ah England Show oo tiri: Abwaan Nageeye Cali Khaliif wuxuu ahaa aqoon-yahan wariye ah, rugcadaas saxaafadeed, mufakir curiye sugaaneed. Wuxuu lahaa gabayo eryadoodu ay ka mid ahaayeen: Wuxuu biligu noo saaran yahay baaqa diriireede, balaayada la sheegayo dilkay noogu badisaaye, kala daadasanaantiyo haddaan deexashadu gaaban, diiwaanka aadmiga haddaan duni faalaynin, wixii dumay haddii aan xornimo laga dambaysiinin, ama geeri sharaf laynu dhiman gocosho waa ceebe. Adigoo ahaa aqoonta iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed, hormuudna u ahaa jiilka cusub, miyaad xigmad ula tegtay munaafiqiinta Shabaab, ayay tiri. Waa lagu taagay abwaan, sidaa kaagama hari, ayay tiri England Show iyadana ka hadashay. Sidoo kale dadka ayaa baraha bulshada si weyn uga hadlaya qoraalka ninkan. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Nuur Jalaan oo isna yidhi: Abwaanku wuxuu ahaa nin mufakir ah, aadnaan u aqaano, balse xilligan Shabaab uu ku biiro waa arrin aan aad uga niyo jabay. Sida ay xaqiijinayaan wareedyo dhinacyada amniga ah, Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka tirsanaa bahda sugaanta, macalinna ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, ayaa xogtu sheegaysaa inuu hataas ugu biiray Shabaab uu aaday dhanka iyo degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Nuqul ka mid ah buug uu dhammaystiray bishan Oktoobar, kaasoo u magac daray Dibad Wareeg, ayuu arrintiisa ku soo bandhigay qoraalkan hoose oo muujinaya inuu hiil u yahay kooxaha argixiso oo uu ku sheegay kooxa qudirar ah.
Taasoo muujinaysa in ninkan haddas ugu biiray kooxda ee gobolkeedu sii dhacaya ee Shabaab, ayna hadda u muuqato in arrintan fadeexad ay ku noqon doonto dowladda Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Dhinaca kale, isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda ayaa hadda sii korortay, waxaana maalin ka dambeysa ay sii kordhaya dadka saameynta leh ee dhanka Shabaab u goosanaya. Hore waxaa loo ogaa shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo dhanka Shabaab aaday. Abwaanka ayaa u dambeeyey macallin jaamacadeed iyo sidoo kale saxafi rugcadaa ahaa oo san dhanka Shabaab noqday. Xogaha ayaa sheegaya in isku milanka Shabaab iyo hay'adaha dowladda uu kor u kacay xilligii dowladdii Farmaajo, markaasoo dagaalka Shabaab uu aad hoos ugu dhacay, kooxdan awooddeeda ee kor u soo kacday. Maanta waxaa marmar soo baxaya qof caan ah ama saameyn leh oo dhanka Shabaab aadaya, waxayna dadka qaarkood ku micneeyeen in Shabaab military ahaan ay hadda sii quusayaan, islamarkaana ay bilaabeen inay u yeeraan dadkii qarsoonaa ee kooxda u shaqaynayey. Dalalka caalamka iyo kuwa dariska waxay leeyihiin ciidamo kayd ah oo markay u baahdaan ay u yeertaan. Shabaab maanta waxay u yeeranayaan kooxaha qarsoon ee iyagu la shaqaynayey ee safka dowladda ku jiray, balse iyaga si gaara daacad ugu ahaa. Waxaana arrintan ay hadda u muuqataa in fadeexad weyn ay ku noqon doonto hay'adaha dowladda haddii aan baaritaan dhaba lagu samaynin dhammaan saraakiishii shaqaalaha dowladda u shaqaysa. Mukhtaar Robow ayaa lagu eedeynayaa in ninkan fikirkiisa wuxuu uga dambeeyey kadib markii Mukhtaar iyo Abwaan Nageeye ay ku kulmeen madal, iyagoo baraha bulshada lagu jeexayo, maadaama Robow hadda dowladda u shaqeeyo, Nageeyena halkaas uu aaday. Sawirka labadooda ayaana muujinaya ee ficilka maanta ay kula sugan yihiin, ninna in dowladdiisii uu dib ugu soo laabtay, ninna had dowladdiisii uu ka tegayo kooxdaas uu aadayo. Waana tareenkii waddada saxda ah maanta la joogo ee Soomaaliya ka taagan. In fikirka Shabaab uu noqday mid ku dhex baahaya hay'adaha dowladda, tashkiilinta lagu hayo shaqaalaha iyo mas-uuliyiin dowladda, waa arrin ay ka shaqeynayaan rag siyaasiyiin iyo rugcadaa ah oo kooxda Shabaab aad ugu dhowaa. Robow ayaana hadda diiraddu ay saaran tahay oo la sheegayaa in dagaalka Shabaab uu maalintaa uusan ka hadlin, haddana lagu eedeynayaa in uu bilaabay fikir bedelidda xubnaha ugu saameynta badan ee safka dowladda ku jira. Ugu dambeyntiina, Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, ayaa la fajacsan waxa ka dhacaya hay'adaha dowladda, waxaana hadda lasoo sheegaya in baaritaan lagu bilaabay gebi ahaan macalimiinta iyo madaxda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena hay'adaha dowladda baaritaan lagu bilaabay si loo kala saaro dadka daacadda u ah qaranka iyo kuwa labakaara ah ee dhanka Shabaab jira. Mahad Salaad ayaa sheegay: "Ma aqbalayno in maalinba qof uu naga goosto oo Shabaab u aado. Arrintan waxay dhaawacaysaa sumcadda dowladdeenna iyo hay-adaha dowladda dalka. Waa qasab baaritaan lagu sameeyo, waa in laga hortagaa kuwa cadowga u shaqeeya ee markasta noo jibiya," yidhi Mahad Salaad oo aad uga carooday arrinta Nageeye iyo kuwii ka horreeyey ee safka Shabaab aaday. Baaritaanada hadda waxay dul hoganayaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir, madaxtooyada iyo xafiisyada wasiirada iyo wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.